Socda waa kaarbadkii raacasaa Israa'iilidii iyo heshiiskii Abraham Accord ee bixinta Baytalmaqdes. Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Yet alone madaxweynihii aynu doonaynay inuu horumar ina gaadhsiiyo, isna badbaada, inana ina badbaadiyo, naakhuudihii doonta waday baa yidhi: "Doonta wadideedii baan ka cabsanayaa," because doontii biyaan soo geliyey, inay qarqantuu ka cabsoonaya, inuu isagu dhintuu ka cabsoonaya. Kabtanka diyaaradda wada, pilotka ah, iyo naakhuudaha doonta wada waa kuwo koowaad iyo crewga diyaaradda saaran. Kama fikiraan dhuumashadooda, badbaadadooda iyo cabsidooda. Waddo kasta iyo dariiq kasta oo ay gaadhiga ama diyaaradda khadka ay haysato iyo jihada iyo xaaladaha soo wajaha inay timaado, mas-uuliyad baana ka saaran naakhuudaha iyo doonta inaanu jihada ka duwin oo jiha khaldan u duwin. Hadduu ka duwana, waa inuu isagu adkeeyo, taagnaadaa. Waxaan idinku dhaaranayaa madaxweynaheenna cabsidii ugu weyneed caawa inay haysato. Shayga quraata ee dhuumaalaysiya, Cabdiraxmaan mee, Cabdi mee, Cabdi mee, Cabdi ila dhuumo ayaa loo bixiyey. Reer Burco waxay u yaqaanaan Cabdi ila dhuumo, Cabdi dhuumaalaysi. Yacni iska daa inaynu inaga wax noo tarno. Masaajidkii baa la gelayaa baan idinku idhi. Gelitaanka aynu masaajidka galno iyadii waxay abuurtay inaynu masaajidadii galno oo aynu nidhaahno culimadii carwaxdhe inaad hadashaan ka shakiyey, inaad wax tidhaahdo ayaan ka shakiyey, inaad wax soo wadaan ka shakiyey, inaad ictiraaf diidtahay baan ka shakiyey. Every single dayna argagixisaynu qabanayna, shacbigeyna keenaya. Waa maciishatan danka wa naxshurum yowma alqiyaamati acmaa. Madaxweyne xaalad cabsiya ina isgalay, inagiina ina geliyey oo hantideennii, nafteennii, xorriyadeennii, noloshii nagu adkeeyey. Intaa mayla haysaan? Soo laba qodob oo adag maaha. Waa madaxweynihii koowaad ee la yidhaahdo ila dhuumo. Waa madaxweynihii koowaad ee hogaamiyaha, ee commander of chief ah, ee taliyaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ah, ee karti iyo xiniyo intuu leadership kusoo doontay cabsi darteed dhuumanaya, cabsi darteedna baxaya, cabsi darteedna imanaya. Markaa waynu jabnay horta, totally dad jabay baynuna leadership ahaan iyo hoggaan ahaanba. Wallaahi billahi waynu jabnay, shacbi ahaanna waynu jabnay. Maxaynu ku jabnay? Ina jabiyey, waxayna jabiyey masaajidkii baynu gelaynaa, markasaynu leenahay waa la baqanayaa. Dowladdeeni iyo wasaaraddii baa baqanaya, shacbigeenni baa argaxiso qabanaya. We are in a state of terror. Terrorism ma taqaanaa? Terrorist maxay tahay? Argagixiso maxay tahay? Waa wax argagax geliya nafta iyo moodka ummadeed. Waa definitionka terrorismka. We are under terrorize, yani wayna terrorize gareeyay nin kale. Argagax buu inagu riday, isagina argagax buu isku riday. Xorriyaddii uu ku dhoofi lahaa, ayuu socon lahaa, ayuu saaxiiba ku dhisi lahaa, ayuu noloshiisii cidhiiri geliyey. Waa kaa dhuumanaya, 70 jir leadershipkii iyo hogaankii la dhuumanaya oo habeenba meel ku dhuumanaya oo diyaaradii shacbiga gelayo habeen la qaadayo saqdhaxaa, oo madaarka Berbera saqdhaxa laga qaaday maalintii dhaweytoole, habeenkii horena madaarka Hargeysa saqdhaxa laga qaaday. Walaal, nolosheenii dalka gudihiisa ee magaaladii Hargeysa oo aniga cayladaydi joogto la khakhaayirayo, airportkii, ammaankii, wasaaradihii dowladdii, shacabkii, ganacsatadii, xarumihii dowladda. We are under state. Diinteennii iyo culimadeennii iyo maxadadeennina cidhiiri bay galeen, cidhiiri bay galeen. Yacni nolosheenii baa cidhiiri gashay. Madax bannaanidii diimeed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystaynu Soomaalida dheeray ayaa meesha ka baxday. Madax bannaanidii xorriyadda kitaabka Ilaaha iyo freedom of faith iyo aaminaadeed ee between you and Allah, adiga iyo Ilahay idinka dhexaysana, meesha way ka baxday. Oo aniga kule masaajidadii baa la gelayaa, salana miyaad hadashay? Maxaa tidhi? Muxuu yidhi? Hebel waan kuu digaynaa, hebelow joog. Sheekh Mustafana ciidan baa la dhex dhigay, wuxuu ku hadlaya, wax dhaqaaqayo. Marka iska daa Cabdiraxmaan Saaka Somaliland, Somaliland ma joogto, waa adiga Ciisiya Gadabuursi arkaya. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaad gelisay maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshaadina waxaad gelisay maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshaadiina waxaad gelisay cidhiidhi, sideeddii sheekhu dhalayna waxaad gelisay cidhiidhi.
Waana waxaanan anigu kuu bixiyey dadka aqoonta leh masiibadii Sheekh Isxaaq loo soo diray, adnaa naftiisa isu soo diray. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wa bimaa kasabat aydiyakum", waa wixii aa gacantiina idinku ku kasbateen oo aa keensateen. Innagaa kasbanay, waa dembigeennii inaynu saaka xaaladan taagnaano, xaalad xorriyaddii kitaabeed iyo tii diineed iyo tii masaajideed meesha laga saaray, xorriyaddii diimeed iyo tii ilaahiyanka ahayd meesha laga saaray, culimadii loogu tegayo. Waxaanu xataa ka cabsanay CID da inta culimadii looga wada yeedhay ayaa laleeyahay waxaanu ka cabsanay inaad hadasho, waayo annagii baa baqanayna, annagii oo baqanayno cabsi ku jira ayaad adiguna cabsi waanu ka baqanay adna hadasho. Yani waa we are in a state of terrorism. Jamhuuri waxaynu nahay ilma Sheekh Isxaaq oo argagixisa gashay, odaygii hogaaminayeyna waa argagixisa galay. Ila cid kale waxaan nagulama socoto, waa Sheekh Isxaaq. Reer Boor macalankii Falastiin bay sitaan, colaaday ku jiraan. Hadeeg masaajid kasta iyo maxad kastana waa la dabaguraya, inan yar oo wadaada oo nadiifa waa la dabaguraya. Xaalad xataa diintii aynu ka cararnay carruurtaynu gaadhaysaa, waayo dee waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Epstein iyo dee tiimkii waalwaalnaayo dee Abraham Accord. Horta taasi waa taa. Qodobkaa waa ila fahanteen, soo maaha? Qodobka labaad ayaan haddaba u gudbaynaa. Halkaa waxba kuma hayno, waxaynu haynaa oday cabsanaya iyo dalkii oo cabsi geliyey. Xikmadda ha dhaafina. Hogaamiye cabsaday oo dhulgariir ku dhaco cabsanaya iyo jamhuuriyad cabsatay iyo culimadii oo cidhiiri gashay. Wallahi intaan idiin taabanaya waa intaa, wax kale oo dalka yaallaa ma jiro. Wallaan ku dhaaranaya, allahuma ballaqtu. Waa cabsi gudaheeniya, khalkhal inagu dhacay gudaheennii, culimo cidhiidhi gashay iyo madaxweyne hogaamiye cabsanaya. Iska daada inuu ummadda badbaadiye, naftiisa u cabsanaya inuu dhoofo, xorriyad ku dhoofo iyo inuu xorriyad ku imaado. Guriga yaraaye jasiiradda yareeda Epstein, ma garanaysaa? Jasiiradda Epstein baynu noqonnaa. Horta taasi waa taa. Labo, ictiraaf. Ictiraaf waa maxay? Definitionka ictiraaf: dowladda la aqoonsayey ee aqoonsiga heshaa waa inay dee mimbaradii Qaramada Midoobay ay dul istaagtaa. Waddanka la yidhaha Taiwan waxaa aqoonsan 12 dowladood. Yes, haddaa wax kusoo biirin, 12 dowladood baan ku ogaa. Waddanka la yidhaha Falastiinna adduunyadu waa 193 dowladood, 157 baa aqoonsan. 157 maxay tahay? 157, 157 dowlad Falastiin la yidhaha aqoonsan. Waa dowladdan caasimadii dowladda looga dhigayay la yidhi Abraham Accord weeye, oo Jerusalem baa la soo dejinaya ama la keenaya. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Falastiin waxaa aqoonsan 157. Taiwanna waxaan ku ogaa 12 dowladood iyadoo maraysa. Western Sahara oo Morocana dhowr dowladood baan ku ogaa oo Spain ugu weyntay. Soo maqlaysaan? Iyo talon midna aqoonsi may helin, mid ka mida aqoonsi may helin. Kosovo kada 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 wad, mid ka mida oo la aqoonsaday ma jiro, midna waxba iskama bedelin. Haddaa fahanteen, aqoonsi waa inaad furato bangiga adduunka oo IMF ah, cilaaqaadka iyo hay-adihii institutionada, inaynu khad telefoon helno, in hawadii gaar inagu aynu u yeelanno. Haddii dalkeennu uu dal madax bannaan yahay, saaka e visaha Addis Ababaya loo shubaya, Imaaraadku e visa yuu weydiinaya, waddanka kale e visa yuu weydiinaya. 193 dowladoodoo dunida ah ayaa e visayna weydiinaya. Israa'iilna wayna weydiin leydeen, iyada Soomaaliya waaba ka mamnuuc, Jaamacadda Carabta oo dhan waa mamnuuc. 193 dowladood Ayay 192 dowladood ina weydiinayaan e-visa uu Xasan Culusow, saaxiibkeena bartan fadhiya, inagu soo rogay. Walaal, marka haddii lagu aqoonsaday, maxaad e-visa looga joojin waaya? $60 layga qaadayaa aniga, hooyaday iyo walaalkay iyo cayladaydii qurba jooga. Stupid. Sheekh Isxaaq, Somaliland saaka Cirro uu kala diraya. Somaliland inala joogtaa ma jirte, waa Ciise Gadabursiislan iyo Dhulbahantay inaga tegay. Waa odayga isagina cabsanaya, inagina cabsiyina geliyey. Laakiin 192 dowladood baa e-visa inaga raba waa adduunyada. 192 dowladood baa Somaliland kule ah lagu gala khadka 252da ee Soomaaliya. 192 dowladood ayaa maabka number 7 kaa haysta oo aqoonsan Soomaaliya oo inagiina diidan. Haddaa fahanteen inay dowladii, miyaynu saaka markaa Israa'iil ictiraaf ku helnay? Maya. Miyaynu kow, laba, saddex, afar, shan ictiraaf ku helaynaa? Waa maya. This is waxa weeye as'alu ahla dikri in kuntum taclamuun. Weydiiye ahlu dikriga haddii aydaan garanayn. Inaad waxaad garanayn aanad garanaynin ceebi kuma jirto. Laakiin cilaaqaad Israa'iila bilaamanaya between Somaliland iyo Israa'iil. Miyaynu hore u haysanay? Haa. Adeeg, 193 dowladoodna andinaaju baa yimi, andinaaju andi la eryanayo oo nolosheenina cidhiidhi geliyey, maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Madaxweynaheenina cidhiidhi geliyey safareed ayna inagu dhaceen dhammaan caalam alislaam iyo caalam alcarab iyo caalam aldimuqraadiya oo aaminsan two state solution. Iyo Israa'iil marka ay dhoofinayso saliideeda waxay ku dhoofisaa magaca Filistiin si looga iibsado. Diyaaradaha Israa'iil oo dhani ee dunida Africa iyo meelaha halistaa tegaya magaca waa laga bedelaa. Sun Airline, Caasha Airline, Cibaado Airline, Cali Airline baa lagu qoraa. Wadamadan waaweyn ee ammaanka unbay diyaaradda la yidhaahdo Israel ay ka degtaa iyo meeshay aaminsantay inay Israel tahay. Ninka Yuhuudigii calankiisa ma ku faano oo sidaa uma qabsado magaalada London, wuxuu ka baqanayaa weerar. Haddaad fahanta, cabsidii Ilaahay reer Bani Israa'iil geliyey ayuu reer Sheekh Isxaaqna Ilaahay geliyey. Reer Bani Israa'iil waxay dunida ku galeen cabsi iyo cidhiidhi. Reer Sheekh Isxaaq iyo madaxweynahooduna waxay galeen cabsi iyo cidhiidhi. Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Yaa beenin karaa in madaxweyneheenu dhuumanayo, sii dhuumanayo, Cabdi dhuumaalaysi u noqday, kaadidii sarjoogka kaga socoto? Yani who can lie? In culimadeennii loogu tegayo la odhanaya maxaa tidhi? Yacni iska daa dal ina ictiraafee, cabsidii reer Sheekh reer Bani Israa'iil ayay reer Sheekh Isxaaqna soo xawiisheen. Waxaanan oo Somaliland u odhanaynin, ummadda kale inalamay qaadan. Waxaan yacni Ilaahay wuxuu yidhi wa aamanahum min khawf. Waxaanu ka badbaadinay khawf. Khawfkii iyo cabsidii ay dunida reer Bani Israa'iil ku noolaayeen ayuu Ciro reer Sheekh Isxaaq u soo xawilay. Haddana maxaan idinku yidhi? 192, 157 baa Falastiin aqoonsan, 12 dowladoodna Taiwan bay aqoonsan yihiin, Kosovo dowladaha aqoonsan. Nambarkii imika ma sax.